Digniinaha iyo baaqyada ay diraysa maamulka Puntland ee ka dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Puntland. Baaqyada iyo fariimaha ay dirayaan siyaasiyiinta Puntland ayaa ku qotoma kuwa ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogoleen wax la yidhahdo dowlad goboleed ee uu hadda damacsan yahay in uu hirgeliyo dowlad dhexe oo laga xakmo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Puntland oo muddooyinkii dambe dhaliilsaneyd Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa ay diraysaa baaqyo ay dadka Soomaaliyeed u sheegayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in uu burburiyo nidaamka federaalka, isaga oo hadda wada qorshe lagu weerarayo maamulka Puntland, siday hadalka u dhigeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa bartiisa waxa uu ku daabacay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsiga Soomaali kala geynaya, duminayana ama baabi'inaya nidaamka federaalka oo ay Soomaalidu ku heshiisay. Waxa uu sheegay, isaga oo xiganaya dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka wada Galmudug, in uu hadda wada qorshe halis ku ah maamulka Puntland oo uu ka yahay wasiirka warfaafinta, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadda uu qalab qaatay in uu carqalad iyo dhibaato ka sameeyo deegaanada maamulka Puntland. Dhinac kale, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir, haddana ah wasiirka ciyaaraha maamulka Puntland, ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska horgeynayo dadka wadadaga gobolada Sool, Sanaag, Bari oo kala matalaan maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u ogoleyn maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maamul dhammaystiran, isaga oo xiganaya khudbaddii xalay Xasan Sheekh uu ka jeediyey Galmudug ee ahayd in maamul goboleedyada dalka ka jira uusan ku darin maamulka Waqooyi Bari. Waxaana arrintaasi siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari ee hadda qaba aragtida Puntland ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsanaa inuu isku jabiyo dadka wadadaga deegaanadaasi oo kale ah maamulka hadda Puntland iyo Waqooyi Bari, ee uusan ogoleyn in Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo ictiraaf guud oo heer maamul ah maamulka Waqooyi Bari. Isku soo wada duube, hadda colaaddu waxay u muuqataa mid Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka deegaanadaasi ay kaga soo horjeedaan qaab qabaa'il, marka la eego sida hadda ay wax ku soconayaan ama ay ugu dhawaaqayaan dadka dega maamulka dowlad goboleedka Puntland, qaybtana ka ah deegaan ahaan deegaanada Sool iyo Sanaag oo hadda dadkaasi ay dowladda federaalka u listay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayay maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland u jeedinayeen dhaliilo xoogan, waxaana dhaliilahaasi ka mid ah in Gaalkacyo qaybta ay maamushay Galmudug laga hurinayo colaad ka dhan ah maamulka Puntland. Waxaana arrintaasi siyaabo kala gedisan uga hadlay maamulka Puntland odayaal dhaqan oo kasoo jeeda maamulkaasi, khaasatan odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud eedaha culus ee ay mucaaradkiisa u jeediyaan isaga ayaa samaystay, ayay leeyihiin dadka odoroso siyaasadda, kadib markii hadal hayn ka dhalatay hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ahayd inuu ka hadlay arrimaha dhulka xilli dalka Soomaaliya si weyn looga hadalhayo dhibaatada ka dhalatay dhulburburinta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta dhaliila Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sheegay in uu qalab qaatay sidii uu dhulka magaalada Dhuusamareeb halkaasi uu ka samayn lahaa dhulboob, sida ay sheegeen siyaasiyiinta dhaliishay. Hadalxaynta ka dhalatay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in magaalada Dhuusamareeb dhulkeedu uu yahay dhulka ugu qaalisan geyga Soomaalidu ay degto, ayay hadda waxa ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa Xasan Sheekh Maxamuud in ay halkaasi kaga dhigaan eed. Eedaha loo jeediyo inta badan Xasan Sheekh Maxamuud ee dhulboobka ahi waxaa jeediya siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee aan la dhacsanayn habka iyo qorshaha uu ku waday 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay asaga ayaa abuurta eedaha ay u jeedinayaan mucaaradkiisa, kadib markii khudbadii uu ka jeeday Dhuusamareeb la sheegay inaysan sax ahayn inuu soo hadal qaado arrimaha dhulka, maadaama magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, khaasatan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida Kaaraan, Cabdicasiis, hadda ay ka soconayaan dhul burburin baahsan oo ay dadku ka cabanayaan. Waxayna arrintaani u muuqataa in dadka dhaliila hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale labalixaadsanayaan aragtida eedaha ay u jeedinayaan, maadaama uu Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug uu ka sheegay in dhulku uu yahay muhiim, sida ay qabaan dad badani. Haddaba hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga hadlay dhulka ayaa soo baxaya xilli magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo kamid a ay hadda la dhibaatoonayaan Burburin ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka samaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed kol hore loo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa dhulboobka ahi in ay tahay mid inta badan dadkaasi mar hore looga digay, balse iyagu aysan fahmin sida ay hadalka u dhigeen. Fahad Yaasiin oo arrintaani ka hadlay ama soo qaatay muuqaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay dhulka ayaa naftirkiisa waxa uu sameeyey falcelin lidku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulka ay siyaasiyiinta mucaaradkahay waxa ay tilmaamayaan in uu yahay ajandahiisa siyaasadeed iyo doonistiisa dhaqaala samaynta ay tahay in ay dowladdu la wareegto dhulalka, waana midda xilli uu ku jiray in uu jeediyo khudbad ka dhaceysay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb in uu soo hadal qaaday dhul oo ay siyaasiyiintu qabaan in aysan xilligaasoo kale ay ahayn inuu madaxweynuhu soo hadal qaado ka hadlidda dhulka, xilli Cabdicasiis, Kaaraan, Xamar Jajab iyo qaybo kamid a magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya habeenadii lasoo dhaafay dadku aysan ka seexan, xilli dadkaasi ay dul fadhiyeen sida ay dad badani tabinayeen ciidamo isku dayaya in ay kala baxaan guryahooda, sida ay dad badani oo dhaliila Xasan Sheekh Maxamuud ay hadalka u dhigeen. Isku soo wada duuba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la leeyahay tani waxa ay ku tahay bar madow oo aan ka hareerin siyaasadiisa dalka, waxaana inta badani dadku ay tilmaamayaan in aysan suuragal ahayn intaan wixii ka dambeeya in lasii eegto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo ee uu ku sameynayo dhulka ay degan yihiin dadka rayidka ahi. Waa dadka qaba sida waa dadka dhaliila Xasan Sheekh Maxamuud sida ay qabaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.